Maxaan kugu mataalaa marka? Ma bili aadan baan kugu mataalaa mase kaartoonkii Fircoon babinayaan kugu mataalaa? Maxaan ku dhahaa marka? Maxaa hadda kugu dhex jira? Kaartoon miyaa lagaa rabay? Qof caadi miyaa lagaa rabay? Da-daadii uma ekid, hooyo Soomaaliyeed uma ekid. Caawa alle waxaan kugu mataala ma garanayo. Koos ilkahaaguna naqshad gaaray iila ekaanayaan, sankaagu naqshad gaaray iila ekaanayaa, madaxaagaan dhakada ka bilowda naqshad gaar iila ekaanayaa, cagahaagu naqshad gaara iila ekaanayaan. 150 qof oo laisku dardaray baa taha. 150 qof oo laisku dardaray, midba in baa laga soo qaatay.
90 jir aakhira seega haddaa maqashid, wallaahi bilaahi tallaahi, waa gabadhii Mrs Baabasiir. Mrs Baabasiir, baabasiirka ha lagaa gubo, soo laababayo. Waxaa la naaxi la'dahay, waxaa islaamka ugu ekaan la'dahay, waxaa facaa u raaci la'dahay. Baabasiirka ha lagaa gubo, soo laabo. Dad annagaa kugu xigna, walaashayaa tahay, waa naga waalatay, soo laaba bliis. Kow, nimankani waxaana ku xoqonaysidna adiga sharaf kuuma ahan. Gabar baa sheeganaysaa, gabar baa lahay, weligay layma fuulin, weligay ninkuma dhegin. Kuwaan candhadaada faraha ku jira ma annagaa kuu keenay? Aniga miyaa kugu dhejiyey? Photoshop miyaa yaa siistaray? Anigu waalidiintaa iyo aabbayaashaa caayi mayo, laakiin anoo qoslaya baa ku bahdilayaa. Yaah, anoo qoslaayo aa ku bahdilayaa, waxaa tahayna kugu sheegayaaye. Historygaagu adiga social mediau yaalaaye. Bal car dhilaa tahay, hebel baa hoteel la seexatay, hebel baa ku salaamay, inta iska daysid. Car naag baa Ilaahay kaa dhigaye. Carar historygayga caadigaa ka hadal, bal baa garoonkayga inta dib u fiirisid, bal hal xumaan ah car ka soo hel. Dumarka waxay ku caytamaan dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, intay iska daysid. Anigu dhilaa tahay, sharmuutaa tahay kugu caayi maayo. Naa kasta waxeeda ayadaa iskaleh kow, laakiini adigu waxaa tahay qof bilaa bagarona caadi. Liiska madow baa isku dartay, adaa liiska madow isku daray, anugu kuguma darin, waana kugu caynayaa. Koos adaa halkan la yimid, maanaa kugu dhejiyey? Maya. Maanaa ku keenay? Maya, adaa iskeenay. Haye, kuwaan marka adiga faraha kugula jira nooga sheekay. Adiga goormaa guursata kuwaan? Kuwaan dhagaha afka kula jiro oo dhagahaaga carabka kula jiro oo bawdyahaaga faraha kula jiro, ma ku qabaan? Ma ku qabaan adiga kuwaan? Waa maya. Waa la tumanaysaa. Weliba tumashadu waa kala sharafe. Adigu kaamira isla hoos fadhidaa, adaa sharaftaada kaamira la hoos fadhiya. Marka gabar xudunta waalidiinteed ku hoos jirta inaad kala baxdid oo caydid ha isku dayin. Mida kale, gabar yar oo GB yaa tahay, bal adiga maxaa kugu dhex jira oo taalantii oo leedahay? Bal adiga waa adaga nacaynaye. Naayaa Puntland shaqsiga ugu saameynta badan baana naaya aniga. Social media Puntland yaa iga saameyn badan oo jooga? Yaa weeye? Gabadhaasaa yiri gabdhaha masaakiinta guryahooda jooga ha kasoo saarin. Ma fahmaysaa? Adigaagan ka hadlaya markii reerkayaga la caynayo, reerkayaga markaan dhahayo, reerkii Majeerteenaha markii la caynayo, tusaale ahaan baa lagu caayaa. Reer dhan baa tusaale u tahay. Sharaftii baa naga qaaday, sharaftii aan lahayn baa naga qaaday. Reer dhan baa tusaale u tahay, waana lagu kaacaayaa. Ceeb kale ma lihin aan adiga ahayn. Ceeb kale oo reerka Majeerteena ay leeyihiin waayo aan adiga ahayn. Dadka dhan baa nagu kaacaaya. Sharaftii baa naga riday, ma kaftami karno. Markasta waxaa leeyahay midii halkaa nin ku dheganaa, midii saa ahayd, midii nimanka ku dhuusi jirtay. Caalamka naag ninkeeda ku agdhuusaysa xaggee laga arka? Yaa Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ma 20 jir garle oo saa iisoo fiirinayaan kaamiro inta u furo ku agdhuusi karaa? Maya. Wallaahi bilaahi talaahi, shan xabo madaxa in la iiga dhuftaa dhaanta. Kaftankiibaa naga xidhay, ninkaagibaad inaa fuusho bilowday, ciyaalkiibaa daamaj kugu noqday. Hadba ilmo yarbaa ka horta ilmahan soo seexi. Markaa rabta inaa facaa iska celisid, ilmaha inta u qubaysid oo caanahooda siisid, Waa u nasteexaynaya ilmahan, anugu habarir baan waay. Waa u nasteexaynayaa ilmahan, caanasi u qubee, ii sheegay, soo seexi, kadib qol keligaa soo xiro, kaala marka dadkaa iyo facaa la kaftan oo iska celi. Hadba ilmo yar baa ka hoos hadlaya, maataa tahay dee. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwaa raashinka u qaybinanayo 100-ka buus joogay, maxaa dhaanta hadda adugu? Wax aa dhaantid iyo wax kugu dhex jiraa midna ma jiraan. Horta issoo kilin garay, aduu nafsadaada waqti soo geli, kadib kaftanka soo baro, kadib dad iska celiska soo baro. Dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, hebel baa salaamay. Naa kuwa adi faraa kugula jira wax ka dhe. Waxaa layidhi maroodigu takata saaran ma arkay, takale tiisu arkaa. Ilmo yaroo shacabaa tahay. Boosaaso, Boosaaso, naa Boosaaso anaa wax layga weydiinayaa. Anigaagan kula hadlayaa, anigaa wax layga weydiinayaa. Boosaaso maxaa ka taha adiga? Reebari baana naayaa, Mudug baa ka imid naayaa. Boosaasana sandullaa ku joogaa naayaa, kibir sandullaa ku joogaa naayaa. Adigaana kugu gumaysanayaa. Waa laga dirayaa, xiil baan kuu soo diraya. Naa aniga yaa wax iga qaadaya naayaa? Naayaa adiga kuwa maatadaa oo derbiga bilaarinjigaa degan yaan adiga lagaa beerka laga qaraacin oo loo daadan. Kuwa adigu meesha uga tagtay yaan loo daadanin. Inaa aniga wax iga qaadi iska daaya. Intaasoo kilomitir baan soo jara, Mudug baa intaan ka imid baan berina kugu gumaysanayaa. Bari yaa ka tahanaayaa? Yaa taa horta aduu soo cadee. Ree awoowey, ree awoowey, qabiil baa ku xoqonaysaa, qabiil baa ku xoqonaysaa. Yaa qabiil caayiyo qabiil wax ku falaya? Naag iyo naag baa nahay. Banaan soo bax, kaalay wax iska celi. Gabdho masaakiinoo reexamaraa baratay, afkaan kaa qaraacaya, baratay, afkaan kaa qaraacayaa adiga waalidiintaaba. Nayaa saa kaaga codweynahaan kuu bahdilaya aniga. Isku teetal ma nihin. Gabaroo jibiya oo shacaba baa taanayaa. See aniga iila hadli kadhaa? See aniga ii rakaabsan kartaa? Maba isla ekine. Wallaahi bilaahi talaahi, leefka markaan soo furto oo dadku magacaaga soo qorayaan, wallaahi waa xishoonoyaa. Wallaahi bilaahi talaahi waa isku qajilooyaa, cause isma la ekin, isku teetal ma nihin. Yaa wax ani ad iska kaayagale ma jiraan. Yaa la ii kaa cadaabayaa. Walaalay soo laabo, baabasiirkaa lagaa gubo, soo laabo. Wax ma maqashaa? Dhaga wax maqle ma leedaha? Soo laabo. Gabadha haayadii bisha cas, haayadii bisha cas, haayadii bisha cas ee wax qaybin jirtay baa la moodaa. Haayadii bisha cas u qora. Labadaa magac ayadaa khaas u leh, waa u suray, bilad ahaan baa qoorta u suray. Haayadii bisha cas iyo Mrs hee Baabasiir. Ha, labadaa magac ayadaa iskale. Labadaa magac ayadaa iskale oo lihi u leh. Anaa ku caana shubay. Yaa diinkii dhaqaaqaba diilin dabaroor ayadaan ku caana shubay. Ayadaa magac ayadaa iskale. Muxuu ahaa labadii magac? Mrs Baabasiir iyo hay'addii bisha cas. Hoosteeda Qaramada Midoobay baa ka furan. Hebel hebel dhaab waraaqihii anuu ma hayo, waraaqahaagii ma hayo, ma hayo. Waalid cayga iska daa. Waxa saa kuu galay waalid cayga iyo diin cayga iyo nebi cayga weeye. Anigu balwad malihi, anigu heblaayaha laysaa weydiiya bababa. Maxaa anaga balwadaada naga galay? Anigu ma guriga kula deganahay? Maxaa naga galay naga waxaas? Afaara anteernaa la dhahaa waxaas. Maandhay af Soomaaliga soo baro, sida loo hadla soo baro, sida wax laysaga celiya soo baro. Dumar adoona ku xoqan, nimanna adoona ku xoqan ma hadli kartid. Adimaaba niman dad ku caynaayo, adimaaba tumasho cid ku caynaayo. 30 sanaa jirtaa, 30 sano sodoh baa tahay, ilmo kaayar baa la tumataa. 30 sanaa jirtaa, yaa sodoh baa tahay, ciyaal baa haysataa, qaangaar sii geli rabo, ilmo kaayar baa la tumataa. Ilaahay baan kugu dhaashay, ehlu naarnimada kuu dhiman maxay tahay? Ehlu naarnimada iyo kufaarnimada yaa ilaahay ka fogaanshaha kuu dhiman maxay tahay? Nin baa la seexatay, nin baa ku salaamay. Naayaanu waddankaygii baan joogaa, sharaf baan ku leeyahay, dowladaydaan dhisanayaa, rag baa wax la qaybsanaya. Ani magac baan leeyahay, waa lay darajeeyaa, waa la ii istaagaa, waa lay salaamaa.
Aniga adiga miyaa isku level? Marka adoo 30 sano jir buuma xunoo futada kaaga dhex jira xidhan oo bilaa teetala naya oo ilmo yaroo aad dhali karta la tumata, miyaa aniga isla kaysimi karaa? Who are you, naya? Isfiiri horta, gadaal isku akhri horta, baa garoonkaaga dib u akhri. See iskula hadli karnaa aniga adi? Yaa ma isla hadli karno, ma is salaami karno xataa ayadoon xumaan jirin, wanaag xataa iskulama hadli karna aniga adi. Reer dhan baa tusaale u tahay oo lagu caayaa naayaa. Media kaaga dhex baxona adiga ceebtaada naayaa. Haddaa nin rabti si sharaf lagu xarayso, hadba qabiil ha keenina. Midda kale, ilmaha iska xidh. 350 caruur oo kala kaana, Hawiye iyo Dir iyo Shiikhaal iyo Daarood baa dushaada ka duulanaya, adoo hayadii bisha cas hoos ka ah. Anigoo sharaf leh oo waalidiintay ka hoos nool oo aana wadankayga weligay ka bixin, hooyada iyo aabbahay meelaysa ogeyn weligay ma aadin. Dowladaha wax la qaybsanaya, wadankaygaa dhisanayaa. Se adigu Libiya intaa sii marto, Carab kugu sii fuushay oo waqaaq lagaa dhigay baa aniga la kaftamaysaa. See aniga iila hadli kartaa? Maba isgeli karnee. Gabar guriga waalidiinteed iyo meeshay ku dhalatay joogta baa rabtaa inaa adoo gaalo salkood kasoo hadlayo faqaaqanaya la sheekeysatid. Naya, aniga iga karaamayso, naya, aniga iga karaamayso, aniga iga dambee. Sidaan kaaga codweynahaa, kaaga laandheereysanahay naya. Bari baa kusoo hadal qabsanaysaa naya. Naya, bari maxaa kaa dhex yaala? Bari reerkaa ka tahay waa taqaanaa. Bari maxaa kaa dhex yaala? Boosaaso Jarteenoo dhan baa degan. Wax aa ka tahay iyo wax teetaloo aa ka leedahay ma jirta naya. 700 iyo intaasoo kilomitir baa soo jaray naya. Mudug baa ka imid naya. Boosaasana waa deganahay, guryo aadan ku lahayn baana ku leeyaha naya. Haye, laftirkeedaana kuu gumaysanaya, kuuna ciilaya naya. Reerkaagana inaa afka ii gelisaa rabtaa. Anigu reerkaaga caayimayo, xaashaalilaaye. Dad baan ku leeyahay reerkaaga iyo ixtiraama oo iflow garaynaya aniga. Adiga reer kuwa caayimaya dhilada ah, adiga maa rag kuwa caynaa iyo gabdho. Wallahi inaan kuwa caayin. Hadba reer waxba ha soo qabsan, hadba reer waxba ha kusoo dhigin. Wallaahi baana kuwa caayin, si waaqroonna uusan kuu dhiman, aanan afkaygana kusoo hadal qaadayn xasha. Laakiin Boosaasanayaa, Boosaasanayaa. Wiigii hadda lasoo dhaafaan ka imid, haddana waa aadayaa. Maxaa ku leeda oo iga samayn kadha aniga? Heblahayaa joogta, heblahayaa lacag siira. Adiga iyo kuwii ku dhalo waalidiinta ahaa iyo ciyaaladaa ku faanaysidba, Ilaahay waxaa ugu ballangalay jeelka inaa bariis cad ugu geysaan. Imaba taqaani aniga, badayda lama soo galo aniga naayaa. Meel tag, meelaha kala tag. Meel aana marin miyaa jirta? Meel aana fariisan miyaa jirta? Si sharaf la u noolahay. Gabar yaroo GB yaa tahay, isma geyno. Isi soo dhaq horta, dheecaankan kaa da-aya iska soo dhaq horta. Maxay kaaga tagaan nimanku? Hadba kuray xun waa adiga isku soo dhejinaya intuu kaa dhadhanaansaday. Waa ku baryayaaye, reer dhan baa magac la wadaagtaaye. Waa ku baryaa, gabdhahan ha ceebaynin. Social media waa lagugu matalaa, hana ceebaynin. Kula hadlayaa dardaaran walaaltinimaa ku siinayaa, hana ceebaynin. Dad baa tusaale u tahay naya. Nacallaa hooyadaa dhalay, annagaa na ceebeynaysaa. Tusaalaa reer dhan u tahay. Maadan xishoonayn, maadan baqayn, maan walaalahaa iyo reerkaaga ka baqayn. Xoriyad baa haystaa, xoriyad kalaa haystaa, wadan hormaraan joogaa babababa. Wadanka iyaga anagoo joognaa xoriyad leenahay, anagoo xoriyad leh oo cidu xagga u socotaana na dhahayn ba anagu lafahayga u baqnaa, sharaftayada u baqnaa, ceeb ka baqnaa. Halkaasaanu kaftanaa, dadkayga ku dhex jirnaa, dharkaygana waa wadanaa, isma qaawino, akhlaaq baanu leenahay, nimankama fulno, kaanun ixtiraam waaliya u haynaanu gacanta ka salaanaa. Haye, Master Internationaley, yaa Master Faqaaqey, Master Buumey, ka dhanaansadoy. Aawa sawirka horta aan la yaabay? Sawir aan la yaabaa arka maanta. Meey horta sawirka aan la yaabay? Naga daahana soo.